Tan waxay u shaqaysaa maamulo aad u dhibaato badan. Ugu dambeynna markaa waxay go'aansanaysaa inay shaqada isaga tagtay. Kadibna iyadoo jaranjaradii fuulaysa ayayba dhacaysa, markaana dhakhtarka ayaa la dhigaya. Waxaana markaa rajeynaysa inuu waqtigu dib ugu soo laabtay, islamarkaana waqtigii dib ayuu soo laabanaya, laakiin maalinkaas uunbaa soo noqnoqonaysa. Iyaduna maalinkii ayayba naxaysa, waxayna raadinaysaa si ay ku dhaafto. Markaana fikrad waaliya ayaa kusoo dhacaysa. Haddaba saaxiibayaal, si aynu qisada filimka iskula daawano, soo qaado koobkaaga shaahee diiran ama sharaabkaaga qabow, kuna soo dhowow muuqaalka maanta. Filimkan waxauu ku bilaabmaya inantan oo Liina lagu magacaabo. Sida caadada dadku shaqada u necab yihiin ayay iyaduna shaqadan u necabtay, gaar ahaan kan haystaa nafta uu keena. Waxaana go'aansanaysaa gebi ahaanba inay shaqada isaga tagtaba. 10 jeer ayayna markaas dhiirigelinaysaa. Ugu dambeynna maamulaheedii ayaa soo wacaya, Jim ayaana lagu magacaabaa. Nafta ayuuna u keenay, keliya waa amar socda, wax kalaba ma aha. Kadibna markaa waxa uu ku odhanaya Liina, shirka shirkadaad ka qayb gelaysa 15 daqiiqo baaji, islamarkaana aniga sida ugu dhaqsiyaha badan ee kaala. Iyaduna waa ayaabanta, waxaana ku leedahay ugu yaraan saacad baan diyaargarooba, laakiin mar qura ayayba isdiyaarinaysaa. Kadibna meesha kafeega ayaa tegaysaa, mise midka dhammaaya jecleed oo khiyaamay ayay arkaysaa, islamarkaana mid kala raacay. Kadibna markaa janindhaadigiisa ciduu raacay waaba saaxiibadeedii qaalahayd. Markaana waxau ku odhanaya inaad arday jacayl bilaa waqtigii waa khasaara, dadku maamulahagaad waqtiga ugu badnayd siisa shaqadaas, anigaba yaraatay waqtigii ma siisidba. Dambeyna markaa saaxiibadeeda ayaa ku xanaaqaysa, meeshana waa isaga tegaysaa. Nafarkii waa uu soo wacaya, 30 sakin oo keliya ayaaba hadhay. Ugu dambeyna markaa way imanaysa, weliba aada u naxsan, wadnahuna dhagdhag tahayo. Waxaanu ku odhan, eeg, 30 sakin oo dhan ayaad habsantay, 100 lacagtaada ayaan jaraya. Kani hadduu halkan ka shaqayn lahaa, waxa meesha joogaaba bilaash bay ugu shaqayn lahaa, si usoo habsaamayaan. Mar walba sida uu lacagta uga sii yaryaraynaya. Ugu dambeyna waxuu ku odhanaya, waxa loo baahan inaad dabaasha barto, waayo wax macquula inaan dalxiis u baxna, kadibna badda aan quusquuso oo markaad iga soo badbaadiso. Kadibna markaa way isaga imanaysaa, dhankii shirkadda ayuu soo cararsa, mise lugta ayaaba u baxayso, way dhacaysaa. Dhakhtarka ayaaba la keenaya, lugta ayayba wax kaga noqotay. Kadibna dhakhtarka ayuu kaga daba imanaya, ubax ayuuna u keenaya, laptopna uu dhiibay. Waxaanu ku odhanaya, shaqada halkan ka wad. Arkana waa gacmihii xataa way jibin, may email kun dir, wax kalaa sameynay. Dambeyna marka waa xanaaqaysaa. Sidoo kalena markaa laptopkii ayay eegaysa, mise shaqo ayaaba usoo dhacday oo lagu leeyahay kaalay aan interview kaa qaadna, lacag fiicanna la siinayay, laakiin maxay kugu taalo, way ilowday. Markaa xiil ayaaba qabanaya, waxayna odhanaysa, Allah, hadda caafimaadkii uu soo noqon lahaa mataqaana, shaqada horta waa iska casila. Laakiin nasiib wanaag caafimaadkeeda ayaaba usoo noqday oo taariikhda dib ayay noqonaysaaba. Shalay ayayba ku noqonaysa, mise iyadoo caafimaad qabta ayayba soo kacaysa, way u qaadan waayeysa. Waxa ugu horreeya ku fikirsa wayna shaqada iska cashay. Markaa Jim sawirkiisa ayayba halkan ku dhejinaysa, feer ayayna lasii dhacaysa, waxoogaa dhiirigelinaysa uga qaday. Ugu dambeyna kaba adag ayay xidhanaysaa, kadibna shirkadii ayay tegaysa. Kalena markaa warqadii ay isku casilaysa ayayba qoranaysaa. Ugu dambeyna makaroonihi uu jeclaana way u geenaysaa Jim, waxayna ku odhanaysaa, saaca laga bilaabo kuma sii shaqayn karaya, shaqada waa ka fadhiisanaya. Laakiin waxa uu ku odhanaya, waan ogahay qofkii dhammaaya aad jecleed ayaaba ku, laakiin marnaba ma aha shaqadan wanaagsan inaad ku cadho burburto, waana shaqo aad u qaaliya, lacag fiicanna waad ku qaadatay, iska joog, arrinkaas anuu marnaba kaama yeelayo. Una hadalkeeda ayayba ku adkaysanaysaa, warqadda ayayna markaa afka kasoo gelinaysa. Isaguna waxa odhanaya, waxaas wax soconaya maaha, anigu maalinkan go'aansaday inaad shaqada ka tagto unbaad ka tegaysa, inta kale waad joogaysa. Warqadiina wuu kala jeexayaa. Markaana wiishka ayay soo gelayaan, mise wiishkii mar qura ayaaba dhulka ku dhacaya, labadoodiiba nabar ayaa soo gaadhaya. Dhakhtarka ayayna kasoo kacaysa. Mar qura markay aragtay isagoo agtiifana, waxa isleedahay inkuu ku naxariisanay ku odhanaya shaqada isaga tag, laakiin maxay kugu taalla, hadda waa kasoo daraya. Waxaanu ku odhanaya, shaqadii hore waa ku bedelaya, iminka intaan dhakhtarka ku jirna jaraa'iduna akhri. Arkana ina markaa ciid ayay iscuncunaysa, waxayna isleedahay kan isagiyo sariirtiisaba intaad aayarun qaata daaqada ma ka tuurtaa. Laakiin nasiib wanaaggeeda haddana waqtigii ayaaba dib isku celinaya, shalay ayayna ku noqonayaan 20kii May. Mise waxay ogaanaysaa waxoogaha inay waqtigu la shaqaynayaba. Kadibna markaa waa ay soo cararaysaa, shirkadii ayayna imanaysaa. Sidoo kalena markaa jaranjaradii ayay aayar ku soconaysaa, laakiin jaranjaradu aad ayay ula dheeraanaysaa. Markaa mid ay wada shaqeeyaan ayaaba arkay dhegtii oo ka dhacday. Kadibna dhegteeda ayuu dhiibiyey, waxaanu ku odhanaya, haddaan caawa soo wada cashina ka war. Mise mar qura Jim ayaa halkan kasoo baxay, kii ayuu ku xanaaqiyay. Waxaanu ku odhanaya, adar si fiican u shaqeyso, halkan unbaad ii meeraysanaysaa, gebigaagaba shirkadda laadkaaga tuuran. Meeshana waa isaga tegayay. Ugu dambeyna labadoodii ayaa soo wada raacay. Iyaduna waxay ku odhanaysaa, ma u aragtaa shaqada mar walba inagu wada qabanay inay shaqadu yara waalanaysa? Isaguna wuxuu odhanaya, may, markastoo adiga kula shaqeeya shaqadu ayay usii wacnaataa, sidoo kale markaa dhib yaraata. Iyadana markaa waxay isleedahay muu ku eriyo. Ugu dambeyna markaa waa ay ka imanaysa. Habeenkii marka la gaadhana nafarkii ay ballansanaayeen ayay wada casheynayaan, islamarkaana waxa uu arkayay iyadoo murugaysa. Waxaanu ku odhanaya, maxaa ku? Waxay ku odhanaysaa, waad ogtahay qofkii Jim la shaqeeyaba inay farxadi ka dheer tahay, isaga waxaasoo dhan inoogu wacanaya silowsina cuncashada. Ugu dambeyna markaa sawir ayay iska qaadaysaa. Maalinkii xigtayna Jim sawirka ayuu arkayay, mise gacantan ayuu arkayay. Waxaanu odhanaya, una maalin oo dhan halkan ayaan xabsi ahaan ugu jira oo aan shaqeeya, iyaduna maalinkii jacaylka ayayba halkan isaga soo cashaynaysaa. Ah, waxaas wax soconaya ma waaba xanaaqaya. Maalinkii xigtay marka la gaadhay inantii shaqadii ayay imanaysa, mise hooyadeed ayaa soo wacaysa. Waxayna ku odhanaysaa, hooyo, kuwii kale jaarka ahayn oo dhan labalaba hoos yaacaya iyo shan shan ayeeye ayay noqdeen, aniguna goorma ayaan ayeeye noqonaya?
Arrinkaas arrin soconaya ma aha. Mise mar qura Jim ayaa imanaya, waxaanu ku odhanaya si fiican i dhegeyso, in shaqada video call lagu dhex hadla waa mamnuuc, dhan kumaba hadli karaysid ba intaad shaqaynaysa. Markaa way u imanaysaa, waxaanu ku odhanaya waxaan kaliya rabay hooyada inay noo malaysa inaad jecelnahay, shaqadana markaa sidaad ku joogto bes, maba ka tegisidba. Sidoo kalena markaa waxa uu ku odhanaya saasun haya istaagnaan, biyaha maarata halkaa ku jira meesha way ku daalan, intaad ka saartay mid kale meesha dhig. Kana waxaa caawinaya Ji, waxaanu ku odhanaya caawana haddayn soo wada casheyna ka hor, iyaduna waa ay yeelaysaa. Laakiin Jim ayaa maqlayay, waxaanu ku odhanaya Lina, adu waxaa tahay shaqaale wanaagsan, shaqada waqtigeeda waa lagu kordhinaya, ilaa habeenkii baa shaqeynaysaa. Marka arrinkaa waaba ka xanaaqaysa. Maalinkii xigtay marka la gaadho waxayba odhanaysaa soo shaqaale wanaagsan ma yihi, shaqaale xun baaba noqonaya si la eriya. Dambeyna markaa xafiiska ayayba imanaysaa, shahaanu cabi jirina way u keenaysaa, waxaana is odhanaysaa kama heliyay, si waaliyay qoslaysaa iyadoo sawiranaysa in la eriyeyba. Laakiin waxaabuu odhanaya maantaad ugu wanaagsanayd oo shaah wanaagsan iisoo samaysay. Qosolkeedana dadka ayaa la yaaban. Kadibna meesha waa isaga tegaysaa, islamarkaana gaadhigii ayaa soo wada raacaya. Markaa gaadhigii ayaa si xawliya u wadaysaa iyadoo islaha ku dhibsaday, laakiin maxay kugu taallaa, markastoo istiraa wax xumeeba waxba hagaajisaa. Ugu dambeynna waa u hambalyeynaya, sidoo kalena waxa uu siinaya jaysad, waxaanu odhanaya shaqaalihii ugu wanaagsanayd ayaa ahayd. Kadibna markaa aqalkiisa ayuuba ku xasuumaya. Sidoo kalena markaa hooyadii ayaa arkaysa, islamarkaana inanta waa ay ka helaysaa, cashe ayayna u wada keenaysa. Kadibna markaa waxbuu yara xasuusanaya, waxaanu odhanaya hore cashada u dhamay. Kadibna cashadii ayay hore u dhamaynaysaa, iyada ayaana markaa weelka xalaysa. Kadibna markaa waa isaga tegaysaa. Maalinkii xigtay markay soo baraarugto fasax ayayba dalbanaysaa, waa xanuunsanaya ayay odhanaysa. Laakiin maxay kugu taallaa, Jim wuuba u xiiseeyay. Sidoo kalena markaa waxaabuu go'aansanaya inuu aqalka ugu yimaado, iyaduna mabay xanuunsanayn be. Cunto dhan ayaa ay dalbatay si ay markaa niyadda ugu degsatay, islamarkaana shaqadii uga raysatay. Mise albaabka ayaa lasoo garaacaya, kadibna waa ay ka furaysaa, mise waaba kii iyaba taagan. Markiiba way naxaysaa, cuntadiina waa ay qarinaysaa. Isaguna markaa waxa uu ku odhanaya ha u malay inaan kuusoo xiisay, keliya shaqa ayaan rabay inaad ii qabato, shaqaduna waa muhiim inaad qabatay imaka. Kadibna markaa dhankii kijada ayuu kacaya, iyaduna waxa isleedahay yaanu sawirkii arkin. Sawirkii ayaa soo qaadaysa, laakiin markiiba waa uu dareemayay inay wax qarinayso. Kadibna markaa sawirkii waa uu kasoo saaraya, waanu dhoola cadaynaya, niyaddana waxa uu ku odhanaya waryaa saasoo dhan ayaaba lagu jecel yahay. Ugu dambeynna dhankii xamaamka ayaa uu kacaya, iyaduna markaa way kusoo xidhaysaa, cuntadiina si fiican ayay u cunaysaa. Kadibna markaa waa uu soo baxaya, mise dawadii ayaa dhulka ku dhacaysa, waxaas odhanaya soo qabo. Laakiin maxay kugu taallaa, bilaadho waaweyn oo madhan oo la mariyey ayuuba arkaya, markaana waa uu naxaya. Iyaduna waxaa odhanaysaa khalaas, sidaas ayaabaad ku fashilantayba, waa lagu arkay. Maalinkii xigtayna xagga hore ayaba shaqada ka imanaysa. Ugu dambeynna markaa Ji ayaa la kulmaya, waxaana ku odhanaya ka war haddaynu caawa soo wada cashayn, maxay kugu taallaa? Jim waxaaba odhanaya si fiican i dhegeysta, halkan cidi kuma cashayn karaysa, halkan qofkii ku casheeyay waaba eris, iyaduna waaba inta rabtay wayna ka ogolaanaysaaba. Dambeynna markaa meeshii ayayba ku wada cashaynayaan, sidoo kalena waxoogaha isaga ayaa ay kasii masiirsiinaysaa, wayna kasii xanaajinaysaa. Kadibna markaa Ji ayuuba ku odhanaya orodoo kafee noo soo sameey. Intii uu ka maqnaa ayay ku odhanaysaa anagii Ji waa isku soo baxaynaa sooma. Isaguna markaa furihii gaadhiga ayuu dhiibay, waxaanu ku odhanaya namari. Ugu dambeynna markaa dhankii aqalka ayaa ay keenaysaa. Maalinkii xigtay marka la gaadhana mid ayaaba ka hor imanaysa, markaana inantan meesha ayaa ka shaqaysaa, sidoo kalena Janis ayaa ay ku gaadgaadaysaa Jim. Maalinkii xigtayna markaa shalamada inuu tegayo Jim ayaa ay ogaanaysaa, iyaduna waxay rabtay inay hooyadii ka xanaajiso. Kadibna aqalkii ayaaba imanaysaa, islamarkaana hooyadeed ayaa si khaldan ula dhaqmaysa. Sidoo kalena waxay ku odhanaysaa cuntay keen, cuntadii ayay u keenaysaa, islamarkaana waxay ku odhanaysaa intaasoo dhan aad arkaysaba aniga ayaa la sheekaystaa, wiilkaaguna markaa raggaa mid kamida weeyey, sidaa darteed aniga dee lacagiisii, wiilkaagana markaa waaba isaga tegaya. Iyaduna wayba xanaaqaysa, wiilkaad ka sheekeynaysa waa maxay ayay ku odhanaysa, meesha shaqaale ayaaba ka ahay. Diina markaa wadnaha ayaaba istaagi gaadhiya, dadaalkeediina meel cidla ayuuba ku baxay. Jimna markaa waa u imanaya, waxaanu ku odhanaya hooyadii beri hore ayaa i dhimatay, islamarkaana waxay samaysay waa ay garan waayeysaa. Kadibna markaa sharaab ayayba ka dhargaysaa, islamarkaana waxuu odhanaya hadda ayayba jacaylkaaga ku sheeganaysaa, laakiin dhirbaaxa ayayba kaga nixinaysaa. Waxaanu is odhanaya ku xanaaq, iyaduna waxay ku odhanaysaa anigu shaqadan waa naxay, ma rabo inaan sii jooga, adiguna iska kay fasax. Dambeyna markuu arkay inay arrintu dhab ka taagan tahay, islamarkaana aanay meeshanba rabin, kadibna warqadii ayaa uu siinaya, kadibna wiishkii ayay gelaysaa. Warqadii markaa aragto waabuu saxeexayba, mise wiishkii ayaaba ciladoobay. Islamarkaana si kasta uu badbaadin karayo waa uu isugu dayay inuu badbaadiyo, ugu dambeynna waa uu badbaadinaya, laakiin isaga nabar aada u culus ayaa soo gaadhayo, dhakhtarka ayaana markaa la keenaya. Iyaduna ugu dambeyn markaa dembi ayaa ay dareemaysaa. Markii xigtay ayaaba la gaadhaya, mise waxayba arkaysaa weli in 20kii Maayo tahay, islamarkaana isaga ayaaba soo wacaya, waxaanu ka dalbanayaa inay u timaado si ay u qaado. Markaa gebi ahaanba dhaqamadeedii waa ay bedelaysaa, markaana si fiican ayay ula dhaqmaysaa, islamarkaana wayba jeclaatay. Isaguna markaa waxoogaa waa fikiraya, waxaanu isku xidhxidhaya wixii dhacay oo dhan. Marka waxay odhanaysaa taariikhdan lagu jiro 20ka ma hore loo dhaafo, waayo imika way jecelyahay, waanu iga fikiraya. Sidoo kalena marba inaan shaqada ka taga. Dhanka kalena ninkii Jim ahaa waabuu fikiraya, waxoogaana waxau odhanay aa marnaba lagama yaabo inaan guriga geeyo, waayo warqadii shaqadii isaga casilaysa ayay keenaysa. Gurigana markaa waa uu ka diidaya, laakiin iyadu guriga ayayba kula shaqaynaysa. Maalinkii xigtay marka la gaaro waaba maalinkii, isaguna taariikhda ayuuba eegaya, waxaanu ogaanaya inay maalinkani soo noqnoqonayso. Dambeyna marka waxau odhanaya maalinka waa inaan hore u dhaafnaa. Iyadii ayuu tegayay, Markaana cunto ay necbad ayuu u keenaya, mise wayba cunaysaaba, wayba kaba helaysaa. Kadibna markaa waxa uu odhanaya sidan xal maaha. Iyadiina arrinkii ayay la wadaagaysa, waxayna odhanayaan maalinkan inayn dhaafno weeye, dhaqamadiina waynan bedelna. Maalinkii xigtay markuu soo wacayay hadalkii uu ku odhan jiray kuma odhanayo. Isla markaana duhurkii marka la gaadho way soo raacayeen, mise markaa Jaan ayayba arkayeen. Isaguna waxoogaa waa uu ku xanaaqaya, waxaana odhanaya laakiin maxay kugu taallaa bagaad inantaa ka tagtay, fursad ayaabad siisayba ay nolosheeda kusoo gala. Kalena markaa meesha waa ay ka imanayaan. Habeenkii marka la gaadho gaadhi ayaaba jiirayaba ninkii Jima, iyaduna aad ayay u naxaysay, laakiin haddana maalinkii xigtay ayaa la gaadhaya, dib ayayna waqtigu usoo noqonaya. Kadibna markaa guriga ayuu ugu imanaya, waxaanu ku odhanaya markaan xasuusta dib u raacay maalin walba waxay ku dhammaanaysaa anigoo dhib geliya, sidaa darteed qof ayaa jira aniga raba inuu dilo, waa inaynu qofkaa baadhnaa. Ugu dambeyna shaqaalihii ayayba u wada fiirsanayeen. Kadibna markaa waxayba ka shakisan yihiin Baji, waxaanay odhanayaan ninkan waaba taajira, siduu halkan uga shaqaynaya? Ugu dambeyna markaa Ji ayay la fadhiisanayaan, isaguna waxa uu ku odhanaya shirkadda ayada iyo shirkadiinu waa ay tartamayana. Markaa si basaas ahaan ayaa halkan laygu soo diray, arrinkana waan kasoo horjeeday, waxaan rabay tartan qurux badan inaynu galno. Dambeyna markaa Ji meesha waa uu ka tegaya, dhankii wiishka ayuu u kaxaya, mise kii dilayay ayaaba arkaya. Sidoo kalena markaa inantii soo aftuubtay, ugu dambeyna ul ayaaba lala dhacay. Laakiin maxay kugu taala, markii dambe bahasha uu islahaa dilaagu ka jar ayayba laysaga dhiisay. Kadibna markaa waa uu xanaaqaya, kiina waa ay qabanayaan, waxayna ogaanayaan inuu waashmaanka ahaa, waxaanay odhanayaan maalinkaasi sidaas ayay ku dhammaatay, laakiin haddana dib ayay usoo laabanaysaa. Dambeyna markaa fikrad ayuuba keenaya. Sidoo kalena markaa Liina ayaa israacayaan, aqalkeeda ayayna wada tegayaan. Kadibna waalidkeed ayaa uu ka doonanaya. Markaa aad ayay ugu farxayaan. Aabaheed waxa uu ku odhanaya inantayda quruxdeeda ayaad ku dooratay sooma? Isaguna niyadda ayaa uu ku leeyay dhib weyn baana haysataa. Dambeyna markaa aad ayay u wada farxayaan, iyaguna markaa waqti qurux badan ayay wada qaadanayaan. Sidoo kalena maalinkii xigtay ayaaba la gaadhaya, islamarkaana gebi ahaan shaqaalihii meesha joogay ay farxaddii la wadaagayaan, iyaguna markaa waa ay farxayaan. Maalinkaasina sidaas ayaa ay ku dhammaatay. Dambeyna markaa maamulihii mar walba dhibaateyn jiray waxaaba isku bedelayba maamule iyada keliya mooyaane cid kaleba kama fikirinba. Saaxiibayaal, halkaas ayaa uu filimkeenu ku dhammaaday. Waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen. Fadlan haylow inaad like tiraa, subscribe tiraa, share tiraa, comment qurux badan aad ka bixiso. Nabadeey.